Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu ka hadlaynaa qisada Nebi Luud calayhi assalaam. Nebi Luud calayhi assalaam, sida uu ku soo warinaya Ibnu Kathiir kitaabkiisa Qisooyinka Nebiyadda, waxa uu ku sheegay nasabka iyo abtirsiinta Nebi Luud inuu ahaa Luud ibnu Taarix, yacnii Aasir ibnu Nahuur, waxaana Nebi Luud adeer u ahaa Nebi Ibraahim calayhi assalaam. Ilaahay korreeye waxuu Nebi Luud calayhi salaam ku xusay Qur-aanka 27 jeer oo ku kala jira 11 suuradood, waxayna kala yihiin suuradahaasi: Huud, Shucaraa, Xijri, Saad, Xaj, Cankabuut, Namli, Khaaf, Qamar, Taxriim iyo Saafaat. Qoomkii Nebi Luud waxa ay ku noolaayeen deegaan la odhan jiray Saduum ee tuulooyinka dalka Urdun, oo la sheegay inay hadda ku taal halka ay ku taalla badda dhimatay. Waxaana Alle kor ahaaye uu u soo diray fariinta tawxiidka ee nebigoodii Luud calayhi salaam loogu soo dhiibay, waana inankii uu adeerka u ahaa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibraahim ayaa Masar u ambabaxay, socdaalkiisana waxaa ku weheliyey Luud. Maalaan tiro lahayn iyo xoolo fara badan iyagoo wata ayay ka soo noqdeen Ardushaam, arlada muqadaska ah ayay soo gaareen, waxayna kala celin waayeen ariggii iyo xoolihii kale oo ka batay. Muddo kadib Nebi Luud calayhi salaam baa ka guuray meeshii uu adeerkiisa Ibraahim la degganaa, wuxuuna ku furay oo degmaystay magaalada Saduum. Halkaasi waxaa ku dhaqnaa daduu anshaxooda aad u xun yahay oo niyaddoodu liidato, wax dembiya kama dhowrsan jirin, xumida ay falayaanna iskama reebi jirin. Magac xumo ayaa u faaftay, waxayna ahaayeen duul wanaaggii laga mayray oo aan inna wax khayra lagu ogayn. Waddada ayay goyn jireen, saaxiibkoodna way degi jireen. Dadka socdaalka ah ayay hareeraha dhabbayaasha u geli jireen, markaas bay intay isugu yeedhaan ka dhici jireen xoolo iyo hanti kaleba wixii ay wataan. Waxba diini kama celin jirin, xishoodna waxba uma ay aqoon, nin wacdiye iyo nin waaniyeba ma ay makhli jirin. Markii dambe ayaad waxaad mooddaa wixii dembi ay fali jireen iyo wixii xumo ay ku kici jireen inay ku filnaan waayeen. Markaas bay wax ka daran oo ay sameeyaan baadi goobeen. Waxay soo rogeen foolxumo iyaga ka hor aanay cidi falin iyo facshar aan ruuxna ku dhiiran. Dabbaad bay banaysteen, dumar oo idilna faraha ay ka qaadeen, mana hunguriyeyn jirin. Waxbayba ahaan lahayd haddii ay hooggooda qarsadaan ama ay isku dayaan inay ceebta iyo xumaha faraha kala baxaan, balse ayaandaradooda taasi way garan waayeen. Weliba dadka ay ceebtaasi ku sandullaysan jireen waxay ku dhiirin jireen inay sidooda yeelaan oo darka ay ka cabbeen laga wada cabbo. Baadinimadoodii ayay ku madax adeygeen ilaa ay dembiyadii arlada ku faafeen oo foolxumada rag utegidda la wada jeclaysiiyey. Haddaba reer Luud markii ay hanuunkii baadinimo ka doorbideen, markuu shayddaan siduu doono u maamulay oo gacanta ku dhigay, xumahana u qurxiyey, markaas ayuu Eebbe Nebi Luud u waxyooday. Wuxuu ku amray cibaadada Eebbe inuu ugu yeedho, ayna ka reebtoomaan foolxumada ay ku kacayaan. Fariintii Eebbe ayuu si cad ugu sheegay, ha yeeshee waxay kala hor yimaadeen dhega jufan, indha aan wax arki karin iyo laaba owdan. Xumihii iyo qooqii ay ku jireen ayay sii dabbaasheen. Waxay ka hari waayeen baadinimadii iyo mugdigii ay ku dhex jireen. Naftoodii sharta badnayd ayaa dabadeed ka dhaadhicisay rasuulka loo soo diray inay eriyaan. Markaas bay isaga iyo intii rumaysayba u goodiyeen. Waxay ugu dhaarteen inay ka musaafurin doonaan magaaladooda. Dembigay u haysteen wuxuu ahaa oo keliya xumidooda inuu ka fogaaday uu ka hufnaa foolxumadii ay ku kacayeen. Waxay dembi uga dhigeen facsharkii ay iyagu samaynayeen oo uu ku ceebeeyey, xumaha oo uu la qooshan waayey, waddada toosan ee ugu yeerayo iyo jidka hanuunka ee uu ku soo duwayo. Kolkuu arkay inay ka sii jeedaan oo aanay warkiisa xiise u haynin, ayuu cadaabka Eebbe ku cabsigeliyey. Hase ahaatee kama ay koobin, goodigiisiina wayba ku jeesjeeseen. Waane iyo wacdi ayuu la dul fadhiistay, cirib dambeedka xun ee sugaya ayuu uga digay. Ha yeeshee wixii laga waaniyey way ka hari waayeen, wayba sii jeclaadeen, kuna sii dhegeen, kuna mintideen. Ugu dambayntii waxay ku cariyeen cadaabku ugu goodinaya inuu u keeno oo ciqaabtay mudan yihiin uu ku rido. Kolkaas buu Luud wuxuu eebbihiisa weyddiistay qoladaasi xaqa diidday inuu uga hiiliyo oo cadaab xanuunjiye inuu u keeno, madaxadaygooda iyo gaalnimadooda inuu ka abaalmariyo, inuu ku ciqaabo xumaanta iyo gardarrada ay ku kacayaan, maxaa yeelay waa cuduraan daawo lahayn oo faafidiisa aad looga baqo, waa xubin jiran oo in laiska gooyaa ay lama huraan tahay.
Kuwa arlada xumaha ku hadlaynayaa sow iyaga maaha? Sow iyaga maaha faafka diinta Eebbe kuwa hortaagan? Sow iyaga maaha kuwa waddada wanaagga indhaha ka datay ee jidadka hanuunka dhabarka u jeediyey? Rabbi ducadiisii ayuu aqbalay, tuugmadiisii ayuu ka yeelay. Magaaladaas dadka degani daalimiinta ahaa ayuu u soo diray malaa'igtiisa si ciqaabta ay mudan yihiin ay uga ridaan. Ha yeeshee ka hor intii aanay halkaasi tegin ayay sii mareen oo reer Nebi Ibraahim ku hoydeen. Isna wuxuu u qaatay qolo socotaa inay yihiin. Kolkaas buu u soo dhigay cunto marti lagu soo roti u wacnayd, farse ma ay saarin. Kolkaas buu ka shakiyey oo ay cabsi ka gashay. Waxay ku yidhaahdeen ha cabsan. Intii ay la joogeen ayayna ugu bishaareeyeen wiil aqoon badan oo u dhalan doona. U malayn maayo Nebi Ibraahim inay cabsidii ka ba'day ama uu qalbigiisu hadalkaasi ku xasilay. Sidaasi darteeda ayuu sii warsaday, kuna yidhi: kuwiinan la soo dirow, arrintiinnu waa sidee? Kolkaas bay ku yidhaahdeen: waxaana loo soo diray qolada dhawaaqa iyo digniinta Luud maqli weyday ee dembiilayaasha ku caddaaday. Kuwaas ayaannu ku dejin doonnaa cadaab xanuun leh oo ay ku muteysteen gafafka iyo foolxumada ay caadada ka dhigteen. Naxdin baa Nebi Ibraahim ka badatay. Wuxuu ka welwelay waxa qoladaasi ku dhici doona. Kolkaas buu malaa'igtii kula murmay, isagoo filaya in hoogga lala maagan yahay loo dibdhigo oo cadaabka loo muddeeyo. Malaha wuxuu quudaraynayey inay Eebbe u noqon doonaan oo ay ka hari doonaan dembiyada iyo foolxumada ay ku kacayaan. Ama waxaa laga yaabaa inuu ka cabsanayay inay dhibaato halkaasi ka soo gaadho Luud oo ah nin mu'min oo diidan waxay samaynayaan, waxay faraha kula jiraanna ka caraysan, sidaasi darteedna aan mudnayn inay ciqaabi ku dhacdo. Malaa'igtii ayaa dabadeed Ibraahim u sheegtay inuu welwelka iska daayo oo caloolxumada iska saaro, Eebbana aan ugu dacwiyin dadkaas caasinimada ku madax adaygay oo foolxumada macaansaday. Waxay u sheegeen Luud inaysan dhibitaaban doonin oo aysan cadaab ku dhici doonin, isaga iyo reerkiisuna ay badbaadi doonaan. Waase markii laga reebo haweenaydii u dhaxday oo iyadu gaalada ku tala ahayd lana saayiri jirtay. Malaa'igtii intay Ibraahim ka tageen ayay gaareen afaafka magaalada Saduum, iyagoo dhallinyaro qurux badan isku ekaysiiyey. Waxaa ku soo baxday gabar reerahooda biyo u dhaaminaysa. Kolkaas bay weydiisteen inay martigeliso, ha yeeshee qoladeeda ayay uga baqday inay waxyeeleeyaan. Waxayna isku aragtay qof aan badbaadintooda ku filnaan karin. Inay aabbaheeda kaalmaysata ayay ku tashatay si uu martida ilaalintooda ugu qaybo. Waxay ka codsatay bal halkooda inay sii joogaan si ay aabbaheeda ugu tagto, arrintanna ay kala tashato. Aabbaheeda markay u timidna waxay ku tidhi: aabbow, dhallinyaro adiga kuu socota ayaa magaalada iriddeeda ku sugan. Waa dhallinyaro aanan weligay arag kuwa la quruxa, waxaana ka baqayaa qoladaadu intay ogaato inay ku soo qamaamaan, dabadeedna ay sidaasi kugu ceebeeyaan. Aabbahaasi Nebi Luud buu ahaa, inantuna miduu isaga dhalay ayay ahayd. Malahaygu wuxuu yahay Luud inuu arrintaasi ka amakaagay oo uu gabadhiisa ka sii wareystay ragga ay soo aragtay, sida ugu fiican ee loo soori kara iyo sida ugu wanaagsan ee loo badbaadin karo. Waxaa suurtagala inuu soo dhowayntooda ka warwareegay, inuu martigeliyana uu ka leexleexday. Waxaa laga yaabaa inuu ku tallamay inuu u cudurdaarto amaba xaaladda uu ku jiray uu u bandhigo, sidaasna uu daafacooda kaga maarmo. Wuxuu ku hamiyey inuu caraabiyo igudba uu ku yidhaahdo, hase ahaatee deeqsinimadiisii uu ku tilmaannaa ayaa gelgishay kana adkaatay. Markaas bay dhibaatooyinkii jiray bala yaraadeen, taagdaradiisuna ay u muuqan weyday. Isagoo isqarinaya oo qoladiisa ka dhuumanaya ayuu dhaqaaqay. Wuxuu u socdaa martidiisa inuu gaaro inta aysan iyagu uga hormarin oo aanay la kulankiisa u diidin. Hadda ka hor ayay uga digeen inuu dadka la kulmo uu cidba martigeliyo. Waxaan u malaynayaa inay u arkeen cudur ba'an oo faafidiisa laga baqo iyo halis weyn oo fididdeeda laga dagaalamo. Wuxuuse ahaa oo keliya nin neceb oo col u ah foolxumada iyo dembiyada ay faraha kula jiraan. Dabadeed Luud oo isqarqarinaya ayaa dusay. Wuxuu leexleexdaba malaa'igtii buu u tegey, weji furan buu ku soo dhoweeyey. Markaas buu ka codsaday inay raacaan. Aqalkiisii ayuu u hormaray, iyaguna way dabagaleen. Ha yeeshee islamarkiiba wuu isla hadlay. Cabsiyoo idil baa isugu timid. Martigelintooda ayaa aad ugu cuslaatay. Wuxuu ka baqay qoladiisa inay ogaato inay ku soo degeen oy isaga marti u yihiin, dabadeedna isagoonan ka celin karin, tolna u lahayn ay ku soo qamaamaan.
Walaacii intuu naftiisa kala dagaalamay ayuu horkacay ilaa ay aqalkiisii tageen. Waxaan malaynayaa inuu qarintooda aad ugu dadaalay, isagoo ka cabsanaya warkoodu inuu qoladiisa gaaro, dabadeedna ay dhacaan wixii uu ka walwalayey. Hase ahaatee afadiisa ayaa arrintoo idin la socotay, iyada ayaa warkii martida islamarkiiba faafisay, qoladeedana u tabisay. Islamarkiiba kuwii oo degdegaya aadna u faraxsan ayaa soo hordhoobtay qoyskii reer Luud. Luud baa argagaxay kolkuu arkay qoladiisa oo hor tuban. Foolxumadoodii ayay maagan yihiin, waxayna u socdaan facsharkii ay ku kici jireen inay martidiisa kula kacaan. Cabsida Eebbe ayuu ku dhaariyey, wuxuuna ku waaniyey dullinimadooda inay la dhuuntaan, xumahana ay faraha ka qaadaan. Ha yeeshee waxay ahaayeen gaalo wada doqomo ah oo garaadkii laga siibay, sidaasi daraaddeeda waanadii uma aysan dheg taagin, wuxuu u sheegayna way ka diideen. Markaas buu albaabkii ka xirtay, wixii ay doonayeenna uu sidaasi isaga hortaagay. Waxaa ii muuqda ama aan malaynayaa qoladii oo wejigooda yaxyaxay iyo sariiggii laga xayuubiyey, ama waa shay oo caqligii ka tegey, dabadeedna si bareera wixii ay fali jireen meeshii ay tubnaayeen ku falay. Luud kolkuu arkay inaysan warkiisa dhaga u lahayn, wuxuu ugu yeedhayna ay diidan yihiin, ayuu tusaaleeyey dumarka Eebbe u xalaaleeyey inay u bayraan, caadadaasi laga yaqyaqsadana inay ka haraan, kana digtoonaadaan ciribxumada uga imaan karta dembiyada foosha xun ee ay faraha kula jiraan. Waxaas loo sheegayse waxba uma noqon, xumidii kama ay waantoobin kamana aysan harin. Waxayba ku sii indha adeegeen foolxumadii ay isu soo urursadeen iyo dembigii ba'naa ee ay ku soo tashadeen. Waxay yidhaahdeen: Luudow, waad og tahay inaanan dan ka lahayn oon dumaroo idilba aan rabin, adiguna waxa aannu rabno dhab baad u taqaan. Kolkaas buu Nebi Luud calayhi salaam wuxuu garan waayey wax allaalihi wuxuu sameeyo. Rajadiisii baa soo gaabatay, irdihii hididiilada ayaa soo oodmay. Wuxuu ka walwalay oo uu aad uga walaacay siduu martidiisa uga badbaadin lahaa ee uu qoladiisa uga celin lahaa. Markaas buu yidhi: haddii aan taag idiin hayn lahaa, waxaan awoodi kari lahaa inaan gardaradiina hor joogsado oo aan shartiina ka badbaado. Haddii aan tol idiin haysan lahaa, waan idin toosin lahaa, idinna qabjabin lahaa. Ha yeeshee waxay ahaayeen qolo ay baadinimadu indhaha tirtay, waddadii hanuunka ee uu tusayna ma ay raacin, jidkii xumaha ee uu ka du'is lahaana kama ay leexan. Dembiyadii ay fali jireen ayay maquurteen, xumihii ay ku kici jireenna way ku tartameen. Daruur murugo ah ayaa Luud dul heehaabtay, ciil iyo care ayuu la googo'ay, waxba wuu ka qaban waayey. Celcelintoodii ayuu ku daalay, wuuna u taag waayey. Wuxuu arkay iyagoo aqalkiisa soo jibaaxaya oo martidiisii soo weeraraya, kuna tashanaya inay ceeb u soo jiidaan. Waanintooda marnaba ma uu hagran, si walboo lagu hor joogsan karana wuu isku dayey. Malaa'igtii kolkay aragtay welwelka, naxdinta iyo walbahaarka uula liita ayay ku yidhaahdeen: Luudow, ergadii Eebbaha ayaannu nahay, waxaannu u nimid inaan ku badbaadino oo gardarrada kaaga hiilino. Gaaladaasi waxba ku yeeli mayaan, waannuna jebinaynaa. Isla markiiba kuwii ceebta yaqiinay waxaa ka meel waayey argagax iyo bakdin aan soohdimo lahayn. Kolkaas bay cagaha wax ka dayeen, iyagoo baxsanaya una dhaaranaya. Luud isaga waa cusub baa u baryey, Eebbe ayaa uga maciinay dhibaatadii haysatay, gargaarkiisana ugu garbeeyey. Sidaas darteed buusan danba uga lahayn dhaarta gaalada iyo goodigii badnaa ee dembiilayaasha. Murugtii iyo walaacii hayey kolkuu ka roonaaday ayay malaa'igtii waxay Luud ku amartay isaga iyo xigtadiisa habeenka gelinkiisa dambe inay ka dheelmadaan magaaladan carada Eebbe ku dhacday ee ciqaabtiisa mutaysatay. Waxay ka reebeen afadii uu qabay inuu kaxaysto, maxaa yeele waxay ahayd tullaba wajiile ah oo qoladeeda waxa ay qabto ku raacsan. Sidaas darteedna cadaabka ay mudan doonaan iyaduna la mudan doonta. Muddada loo qabtay waa waaberiga, waaberiguna waa wax dhowayaalna dhararin.
قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك، فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك، إنه مصيبها ما أصابهم، إن موعدهم الصبح، أليس الصبح بقريب؟
Sidii la faray ayay yeeleen. Luud iyo wixii ay ehel ahaayeenna way dheelmadeen. Iyagoo aan ka xumayn kana murugoonaynin ayay magaaladii ka baxeen. Markii ay ka fogaadeenna amarkii Eebbe ayaa u yimid oo waxaa ku soo degay cadaabkii qoobka cuslaa ee ay galabsadeen. Waxaa la gariiray dhulkii, kolkaas baa la gabaare gediyey oo inteedii sare uu Eebbe inteedii hoose ka dhigay. Quruurux dhagax naareeda ayaa lagu soo daadiyey oo roob looga dhigay. Guryo ba'ay iyo aqalla haawanaya ayaa ka haray, sababtuna waa foolxumooyinkii ay ku kacayeen. Dhacdadaasna wax lagu taamila qaata ayaa ku sugan. Intooda badanna ma ay ahayn kuwa jiritaanka Eebbahood rumaysnaa. Halkaasi ayay ku eg tahay qisadii Nebi Luud calayhi salaam. Waxaan idiin soo gudbinayay anigoo ah Yaasir Mukhtaar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.